Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamed nabiy umi cabdi warasuul. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan in yar shacabweynaha reer Somaliland aan ugu iftiimiyo ama aan tilmaamo dhibta ka jirta waddanka gudihiisa ee aanay ogeyn. Waxa weeye, baryahan dambe waxay nagu soo fool noqday, inagu soo fool saaran oo mawjada ah ama sida durdurka u soconaya oo waxa la idhahdaa drugs, khamro iyo xashiishad. Habeen walba, xalay u dambeysay waxa la qabtay barh baa la qabtay xalay oo ugu dambeysay. Khamrigaasi wuxuu su daba socdaa sida mawjadaha. Midhka la qabtaa wuxuu ka yahay 1%. Inta badan way dhaafaysaa bilayska. Waxaa la qabtaa markii 10 gaari dhaaftaa mid la qabtaa. Wuxuu waa kontrabaan. Kontrabaanka lama qaban karo, waa wax qarsoodiya oo soconaya. Had yar jeer bilaysku wuxuu ka hadlaa in dadweynuhu ay dadaal sameeyaan oy bahalkan la dagaalamaan. Waxaan idiin sheegayaa warbixintii sanadkii imika 21-ka, bilaysku wuxuu sheegay in 1001 qof la qabtay oo iibinaya bahalka. Intii ka dambaysay weli lama keeni tiro koobkii, laakiin 1001 qof baa la sheegay. 1001-kaa qof haddaynu xisaabino, dadku iska fadhiya, haddii la xisaabiyo qof waliba intee uu sharaabinaya weeyeen, imisaa khamriga cabaysay, haddaynu ku dhufanno xisaabta, haddayna 1001-kaa qof mid iyo 100 litir marka isku celcelis, haddayna nin iyo 100 litir ba haayeen, waxay noqonaysaa 100,100 litir ay noqonaysaa, 100,100 litir bay noqonaysaa isku celcelis. Haddii la idhaahdo xagga wiqiyadaha haddaynu raacino, way waqiideynaynaa oo way mismiisayeynaa, quraarad waliba shan qof bay ayay fulinaysaa. 100kii litirba 500 oo qof ayaa cabbaaya weeyaan. Weli xisaabtaana kumaynaan dhufan, way buuran tahay malaha, taasi way idigu culus tahay. Haddaan xagga ugu hooseysa idinka soo qaado, haddii matalan Somaliland 10,000 oo qof, 10,000 oo qof haddii cabto khamri, haddaba Somaliland oo dhan 10,000 oo qof hadday daraaga cabto, bil iska dah, maalin iska dah, haddayna sanadkii waxay keenayaan 10-ka qof mid iyo qof waa 20,000 bay noqonaya. Haddaba sanadka oo dhan ayuu ninkii saaci wuxuu keeni karaa nin iyo hal qof, waa 20,000 oo qof bay noqonaysa. Sanadkii dambe 20kii kun imisay noqonayaan haddaynu mid hal ku dhufanno? Haddaba nin nin bay keeneen, waa 40,000 oo qof bay noqonayaan. Xagga buura idinka ku dhufan doona dee, ama laba ama ku dhufan doona ama saddexe. Waxaa idiin sheegayaa 3 sannadood gudahood inay boqolaal kun sano u dhaafayso, ama sheekh haw ama shariif haw ama siyaasi haw ama macmujiri. Waxay noqonaysaa aakhirisaanka guri walba inuu ka soo toosan laba ama saddex cabsina daraagistii, lianna markay 40 ku dhaafto ama 50 ku dhaafto, waxa waa la xalaashanaya, way baahaysa. Markay baahdana dee waxay noqonaysaa maxeeday inay maxeeday la xalaashado oo xalaal la xalaashaday, deetana ay noqoto maxay? Had iyo jeer ninka taliyaha bilayska, Ilaahay cimriga u dheeray, wuxuu ku hadlaa uu yidhaahdaa: "Waar ubadkiina ilaashada, waar waa laynala dagaalamay." Isaga bilayskiisuba waa ka dhagaleedii, maa maqlaysaanba? Bal anu xisaabtaasaan idinku dhuftay, idinku xisaabta xagga waaweyn wax dadka ku dhufto oo bal inta sanadkii ku biiraysaa ba idinku xisaabsada. Waxa weeye bilayska, Ilaahay horta cimriga u dheeray, ninka taliyaha bilayska iyo bilayskiisaba way shaqaynayaan, balse idinku waxaad ku jeedaan markaad maqaaxiya soo marto oo ka dhagalaadi. Haddaad maqaaxiya soo marto ama statistics qaato soo dhex marto maqaaxiyaha, waxa uu dhagay jalaq maqlayaba ma laha. Dadku waxay ku hawlayihiin xisbi iyo ninba xisbi loo dhiibay iyo ninba xisbi laga qaaday iyo habarba xisbi ku beertay, habarba xisbi laga qaaday unbay dadku sheekada ka socota. Hadafkeena oo dhami Somaliland haddaad soo dhex marto suuqa, waxa laga sheekeynaya waa xisbi iyo nin, wax allo wax kaloo hadalhaya ma jiro. Dagaalkana ku socda meesha. Markaad labada garaaf isbarbar dhigto, dadkan garaafkay ay ku sugan yihiin iyo garaafka daroogada ama isbarbar dhigto, waxaad arkaysaa in la dhex socdo bad Bad darooga ah inay dadku dhex sharaaqsanayaan oo la dhex socdo ayaa soo baxaysa. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, ama culimo ahaada ama siyaasiyiin ahaada ama xisbi ahaada ama dadweyne ahaada, waa nin daroogada aadka u soconaysa haween walba socota, waa sida mawjada. Ubadkiina iyo ubaxiina aad dhasheen daryeel bay idinka baahan yihin. Bahalkan wuxuu baahan lala dagaalamo dee. Weli laisma weydiin si loola dagaalamay. Adduunya kale u siibtee daroogada se loola dagaalamo, shirar baa laga qabtaa sida loola dagaalamay daroogada. Weli inaga looma, weli shir maynaan qaban habkii loola dagaalami lahaa. Bilayskaasaa daa ereerada, bilayska muxuu ka eryan? Hawdkaasuu maraya oo waqooyigu maraya oo 10,000 oo meelood buu kasoo gelaya.
Muxuu yahay xalku haddoo soo
Xalku waxa weeyaan, maxaynu sidee loo qaban karaa, sideynu uga hortegi karnaa? Nin walba fikir buu leeyahay, ninkii fikir fiican hayaa wuu keeni karaa, laakiin anigu mid ma idiin sheegaya. Waxa weye waynu isqaybinaynaa, waynu isqaybinaynaa. Dadku waxa way shaqeeyaan, waxna waa dawladda u shaqeeyaan, waxna waa shaqaale dawladeed, waxna waa shaqaale shicib. Inteeda soo hadhay waxaan leenahay qolo dhalinyaro soo hadhay, kuwa secondary ka baxay ee joogay bilaa camalka ah, kuwa qur-aanka xafiday rag iyo dumar, kuwa jaamacada ka baxay rag iyo dumar, kuwa shaqada qaranka la qoray rag iyo dumar. Waxaynu gelaynaa magaalada hal sano, hal sano oo ololo ah. Oo xaggeen ololaha ka qabanayna? Waxaynu ka qabanaynaa ololaha labada dhinac baadiyaheena, labada dhinac, dhinaca waqooyiga iyo dhinaca oogada. Waynu isqaybinaynaa haddaynu dhalinyaro nahay. Waxaa jira dhalinyaro, ururo dhalinyaraa jira oo fara badan, gobol walba way ka jiraan. Waxay qabanayaan dhulka aanay cilmigu gaadhin, aanay dugsigu gaadhin, ee reemiyigeena ee dayacan, ubadkeena dayacan. Reemiyiga ubadkeena wuxuu taqsiimaa reemiyigu buurigay taqsiimaan. Ooladaynu ka gelaynaa waxbarasho ah under age-ka, wixii 10 jir, 7 jir ilaa iyo 15 jir inta udhaxaysa, waa hal sano keliya ama waa 2 sano oo tabarucaada. Waxaynu qabanaynaa ololaha, waxaynu gelaynaa inaynu qabanno miyiga.
Ololuhu muxuu yahay?
Ololuhu waxbarasho, tarbiyadda carruurta, ilaa wax lala dagaalamaya daroogada ee carruurta wixii under age-ka ee 15 jir ka hooseeya ayaa la tarbiyadaynaya. Waxaa jira dhul fara badan oo aan waxbarashadu gaadhin baa jirta oo aad fara badan miyigeena. Iminka wax ka soo qaata mata Hargeyso kale, waqooyigeeda iyo hawdkeeda 50 macallin baa u dirtay hawdka, waa 50 goobood. 50 waxaa u dirtay waqooyiga, waa 50 goobood. Min 2 kilomitir ba isu jirsadeen, waa mise kilomitir isku celcelis 50kaas? Waa 100 kilomitir soo maanta. Dadka ku nool, carruurta ka soo kacaysa reer miyiga ah ayaa waxaa loo baahay in lasoo tarbiyadeeyo, oo ninka magaalada imanaya isagoo tarbiyadeysan wanu yimaadaa, ka magaalada ka baxayaana isagoo tarbiyadeysan way inuu ka baxa weeyaan. Ilaa waxay la dagaalama drugs kii hore buurigu taqsiimay oo wixii 15 jir ka weynaa dee ciidamo gaari karaysa kuwa, laakiin dagaalkay nagu socdaa waxa wey ubadka in la tarbiyadeeyo.
Dowladda maxaad soo jeedinaysaa iyada?
Dowladda waxaa soo jeeday horta shicibkaan la hadlaya, shicibkaan la hadlaya, shicibka waxaan ku socdo ayaan la hadlaya. Waryaala, ururo dhalinyaraa jira oo fara badan, maxaa qabateen? Ma is weydiiseen ururo dhalinyaradu sanadkii hore maxaa qabateen, sanadkii labaad maxaa qabateen, sanadkii saddexaad maxaa qabateen? Ubadkiina wuu dayacan yahay oo daryeel buu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay rabaayad. Waxaynu u baahannahay inaan fadhiga ka kacno. Dadka maqaaxiyaha fadhiya waxaa loo baahan yahay dee in fadhiga laga kaca loo baahan yahay, in dadkii la tarbiyadeeyo loo baahan yahay, inuu kacnaa waynu u baahannahay. Ninkii fikirkaa fikir ka dhow hayowna dee waad sheegi karteen, daroogis baa lala dagaalamaya.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inay waxbarasho la'aan socon weydo.
Waxbarashada tuulooyinka iyo meelaha meelmeelba ka jirta, dowladdu intaa ay dadaalayso dee waxaa la xiniyaa kuwaaga maha, waa kuwa lagula garab taagay. Wixii dowladdeena ka baxsan heedhadee ee ka xog badan inay inagu haddaynu dhalinyarana qabno weeyaan. Waa hal sano keliya, hadda maan badin anu ololaha waa wan year. Halkaas sano ilmuhu tarbiyad buu helayaa, waxna uu qori, waxna uu akhriyi, jis amana uu gaari ama jiska labaad, wixii sanadka labaad iyagaa maxay iswadaaya. Laakiin innaga waxa laynagu baahan yahay dadaal, ila bahalkan aynagu socdee, bahalkan hawl walba la qabanayo xaa ku socdaa? Dee ubadku ku socda iyo dadka. Intaa waxaan leeyahay waxa weeye dadka reer Somaliland ee qolqoljoogga ah, qolo kale ay hadhayoo aan doonayo inaan iyagana yaro tilmaamo oo la magac baxay intii halkan ka tegeen.
Alla yaro kaftama ee qurbajoog ba la dhaha. Qurbajoogow,